Hidde-sidayaashayadu waxay daaha ka qaadayaan kala qaybsanaanta dahsoon ee dadka 1.5 milyan sano ka hor. Saaxiib, subscribe ii dheh, mahadsanid. Waxaan muddo dheer u malaynaynay in noocyadayagu ay ka soo baxeen qaab nadiif ah, il keliya oo awoowayaal ah. Laakiin nolosha dunidu weligeed si toos ah uma fududa, gaar ahaan marka ay timaaddo noocyada bulsheed ee ugu adag ee aynu naqaano, aadanaha. Cilmi baadhayaasha jaamacadda Cambridge ayaa hadda daaha ka fayday geed qoyseedka geed qoyskeena, kaasoo ka bilowday kala qaybinta dadweynaha 1.5 milyan sano ka hor iyo dib u heshiisiin 300 000 000 oo sano ka hor ah. Intaa waxaa dheer, marka loo eego falanqayntooda DNAda casriga ah ee bini'aadamka, mid ka mid ah dadkan godoonsan ayaa dhaxal xooggan uga tagay hidde-sidayaashayada marka loo eego kan kale. Su'aasha ah halka aan ka nimid waa mid soo jiidatay aadanaha qarniyo, ayuu yidhi Trevor Cousins, oo ah qoraaga koowaad ee daraasaddan la daabacay. Bayoloji ahaan, waxaynu inta badan ku qeexnaa hidde-sidayaasha iyo koboca iyadoo la adeegsanayo tusaalaynta geedka laanta. Nasab kastaa wuxuu ku bilaabmaa jir salka oo ka dhigan awoowe wadaag ah, oo ay wadaagaan dhammaan noocyada taajka. Jaantus hore oo sawiran oo ku saabsan geedka koriinka nolosha. Marka aynu geedka ka soo xiganno sal ilaa cidhif, kaasoo u taagan wakhti horumar, fargeeto jireed, mar kale iyo mar kale, kala qaybsanaantu waxay ka dhigan tahay fidno aan la heshiin karin oo ka dhex jirta dadka, taas oo macnaheedu yahay in aanay mar dambe isu taran karin, sidaas darteedna u noqdeen noocyo kala duwan. Waxa geed horumarsan ahi aanu qabsan waa dabeecadda dib u soo celinta of mar labaad ee dhaqdhaqaaqyada noocyada intraspecies, kuwa badan oo ku dhowaayay halkaas oo hal koox taranta ay u kala baxdo laba, kadibna mar kale isku daraan mid. Xaaladaha qaarkood, tani waxay kharib ku tahay jaantuska geedka oo hagaagsan oo nadiif ah, waxayna su'aal gelinaysaa meesha goynta noocyada saxda ah ay tahay. Isdhaafsiga iyo isweydaarsiga hidde isdhaafsiga waxay u badan tahay inay door weyn ka ciyaareen soo bixitaanka noocyada cusub ee soo noqnoqda ee boqortooyada xayawaanka, Cousins ayaa leh. Ilma adeerayaasha iyo la qoraayadiisa, hidde-yaqaanada Cambridge Eileen Scally iyo Richard Durbin, waxay lahaayeen hunta noocan riwaayadaha qoyska ah ayaa lagu dabaqi doonaa noocyadayaga, Homo sapiens, oo farsamo ahaan aad u badan sida nooc hoosaadyo, marka laga reebo in aanay jirin kooxo kale oo hadhay. Marka laga reebo dareenka guud ee bini'aadantinimada ee jacaylka iyo dagaalka, waxaa jira caddayn ah inaan laamo kala qaybinay Denisovans, iyo waxoogaa cadaalad ah oo Neanderthal DNA ah oo ku jira barkada hiddaha ilaa maanta. Waxaan ognahay in noocyada noocyada ay tahay inay ku dhufteen, sidoo kale. Kooxdu waxay adeegsatay qaab xisaabeed ku salaysan suurtogalnimada hiddo-sidayaasha qaarkood ee ka soo jeeda awoowe wadaag ah iyada oo aan dhacdooyinka xulashada soo dhexgelin. Tan ayaa markaa lagu dabaqay xogta dhabta ah ee hidde-sidaha aadanaha ee mashruuca 1000 Genomes iyo mashruuca kala duwanaanshaha genome ee aadanaha. Waxaa soo baxay qaab dhismeed qoto dheer oo dadweyne ah, taas oo soo jeedinaysa bini'aadamka casriga ah, Homo sapiens, waa natiijada dadyow kala qaybsantay 2 ilaa 1.5 milyan oo sano ka hor, kadibna kaliya 300 000 000 oo sano ka hor ayaa dib ugu midoobay hal. Waxayna si fiican u sharaxaysaa xogta marka loo eego moodooyinka aan habaysanayn, heerka caadiga ah ee daraasadaha noocan ah. Jaantusku wuxuu muujinayaa kala qaybsanaan iyo horudhac taariikhda aadanaha oo dhan. Daraasadda cusub waxay muujinaysaa waddo aad u qalafsan oo loo maro aadanaha casriga ah. Fallaadhidu waxay tilmaamayaan jihada socodka hiddo-wadaha, oo leh dhacdooyin isku dhafan, laba fallaadho, oo lagu calaamadeeyey boqolkiiba hiddo-wadaha wax ku biirinaya dadka qaata. Isla markiiba kadib markii labada dad ee awoowayaashu kala qaybsameen, waxaan aragnaa cidhiidhi baan mid ka mid ah, isagoo soo jeedinaya inuu hoos u dhacay cabbir aad u yar ka hor inta uusan si tartiib tartiib ah u korin muddo 1 milyan oo sano ah, ayay tiri Scally. Dadkani waxay mar dambe wax ku biirin doonaan 80% ee walxaha hidde socodka ee bini'aadamka casriga ah, iyo sidoo kale waxay u muuqataa inay ahaayeen dadka awoowayaasha ah ee Neanderthals iyo Denisovans kala duwan yihiin. Waxay soo jeedinaysaa in nasabka bini'aadmigu uu noqday mid aan laga noqosho lahayn oo la isku khalday wax ka hor intii aan moodnay. Tusaale ahaan, hiddo-wadaha Neanderthal waxay ku jiraan DNAda casriga ah ee aan Afrikaanka ahayn, taas oo ka dhigaysa qiyaastii 2%. Dhacdadii qadiimiga ahayd ee isku darka ahayd 300 000 000 oo sano ka hor waxay keentay kaliya 20% hiddo-wadaha aadanaha ee casriga ah ee ka yimid dadka laga tirada badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah hiddo-wadaha ka soo jeeda dadweynaha kuwaas oo gacan ka geystay tiro yar oo ka mid ah walxaha hidde-sidayaasha, gaar ahaan kuwa la xidhiidha shaqada maskaxda iyo habaynta neerfaha, ayaa laga yaabaa inay door muhiim ah ka ciyaareen horumarinta aadanaha, Cousins ayaa yidhi. Waxa soo ifbaxaya ayaa ah in fikradda noocyada u kobcaya si nadiif ah, faracyo kala duwan ay tahay mid aad u fudud.